Marka ugu horeysa, Ilahay baa mahad iskale, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka xigta, runtii waxaan u mahad celinayaa shirkadaha Sasalog iyo IFC oo runtii naga support garanaysa kulankan iyo HMC oo fududeynta ku jirta. Marka xigta, runtii mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga, agaasimayaasha waaxaha IT-ga, ganacsiga, qorsheynta, la taliyaha wasaaradda dhinaca sharciga, mas-uuliyiinta kale, runtii dhammaantoon aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shalay iyo maantaba runtii halkan u joogay inay ganacsatada si dhow u fahamsiiyaan horumarada iyo, maxaan ku dhahdaye, koritaanka runtii wasaaradda iyo ay ku hayso adeegyada ay bulshada u hayso. Marka xigta, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ganacsatada qeybaha kala duwan, gruubkii shalay joogay iyo gruubka maanta jooga labadaba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa waqtigooda qiimaha leh iyo, maxaan ku dhahdaye, ka qaybgalkooda iyo soo jeedimahooga, aragtiyahooda, aaraadooda, dhammaantood aad iyo aad baan ugu maaragtay faraxsannahay, waanaanu soo dhaweyneynaa. Waxaan isleeyahay labadan cisho kulankani wuxuu inoo iftiimiyey shaqooyin badan oo culays badnaa oo aan runtii markii hore xog badan iyo waqti badan naga geli jiray, maantana la fududeeyey. Kow waxa uu ah xagga sharciga, oo haddii aan shaqada iyo adeegga wasaaraduhu hayaan sharciga lagu salayn oo aan xeerar loo abuurin, runtii way adkaanaysaa in la hirgeliyo. Wax walbana waxaa loo maraa waddo sharci ama siyaasado ama xeerar golayaashiina sharcigu ay baasgareeyeen si loo dhaqangeliyo. Intaa ka bacdi, waxaa iyaguna jira, inagoo la jaan qaadaynaa technology-ga iyo casriyeynta dunida, inaynu fududeydinay adeegyo badan oo ay wasaaraddu gacanta ku hayn jirtay oo runtii manually loo qaadan jiray, waqti dheer ku qaadan jiray qofka ganacsadaha ah inuu Hargeysa markuu joogo abuuro ganacsi, meelo kala duwan iyo hay'ado kala duwanna runtii ku qaadan jiray. Laakiin markii hore inagoo tallaabo wanaagsan qaadnay oo physical one stop shop sameynay, maantana inaynu system online ah oo lacag bixintii online tahay oo diiwaangelintii online tahay oo wax waliba online yihiin runtii inaynu sameynay, taasina waa farxad iyo, maxaan ku rahday, guul kale. Waxaan u mahad celinaynaa hay'ada IFC oo runtii naga caawinaysay arrintan xeer systemkan implementationkiisa, naga caawisay dhaqaale ahaan, iyo shirkadda Sasalog oo runtii iyaduna fulinaysa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa hay'adaha nagala shaqeeya runtii wada shaqeynta dhow aanu leenahay, ay ugu horeyso wasaaradda horumarinta maaliyadda oo runtii iyadana horumar badan iyo automation badan hirgelisay, oo sistemyada ay hirgeliyeen aanu isku xidhnay systemkan. Waxaanu iyagana runtii mahad celinaynaa xafiiska xeeralyaha guud oo runtii isagu waa diiwaangeliyaha qaranka, oo xeerkan diiwaangelinta shirkadaha 28 2018 soo siinayo iyagoo diiwaangelinta leh, iyaguna aanu wada shaqeyno, systemkana kule qayb dhan oon runtii si wanaagsan uga wada shaqeyno. Intaa ka bacdi, markaan mahadnaq ka tago, sidii laydinka warramay macluumaadkii waa laydinla wadaagay, isku xidhkiina waa laydin sameeyey. Waxaanu idinka rajeynaynaa runtii macluumaadka aad barateen iyo culumta aad fahamteen runtii inaad u gudbisaan shirkadaha aan janiska u helin inay noo yimaadaan, inaad idin furan tahay albaabada wasaaradda ganacsigu, ha noqoto online, ha noqoto live, ha noqoto haddaad noogu imanaysaan intaba toos, intaba gacmo furan baan idiin soo dhaweynaynaa. Wasaaraddu waxay u aasaasan tahay ganacsatada sida magaceedaba ku qoran iyo dalxiiska. Runtii qaybta ugu ballaaran ee ganacsatana waxaa gacanta ku haysa private sectorka ay gacanta ku haya. Annagu waxaan u haynaa uun sharciyadda iyo, maxaan ku dhahdaa, regulatory body xagga nidaamyada iyo xeerarka iyo qawaaniinta. Laakiin runtii ganacsigeena waa ganacsi xora oo madax bannaan. Wixii aan ku gafayn xeerarkeena iyo dhaqanka diinta islaamka waa ogolahay. Intaa ka bacdi, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waqti badan baa na siiseen, laakiin waxaan rajeynayaa waqtigaa halka ku bixiseen inuu yahay waqti ku munaasiba oo aa hesheen xog aada u badan, mushkiladaha ugu waaweyn ee haysta adeegyada dowladdu ay bixiso runtii oo iminka horumar aada sameeyey intan uu hogaaminayey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayey. Runtii adeegyada ay xukuumaddu u hayso bulshada koruqaad badan baa lagu sameeyey, dhinac kasta hadday tahay cashuur ururinta, adeegyada liisan qaadashada, liisamada gaadiidka, dhinac walba markaad ka eegto runtii adeegyo waqti badan iyo, maxaan ku dhahdaayey, ku lumi jiray runtii maanta waxay ku bixi waa click quraya u baahan yihiin. Laakiin inta badan lama iibgeeyo, lamana market gareeyo, waayo inta badan waxay ku salaysan yihiin in qofku uu adeegsado adeegii loo qaban jiray, isagu uu ka falceliyo. Marka waxaanu jecel lahay Inaad adeeganna ka falcelin doontaan, runtii inta aan jaanis ka helin aad gaadhsiin doontaan. Mar walbana waxaanu diyaar u nahay in laydin adeego, howlaha aynu hayno aan u fududaydino, aanu horumarino, kor u qaadno. Wixii kale ee runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanu ganacsatada leenahay xidhiidh wanaagsan iyo, maxaan ku dhahdaa, wada shaqayn aad iyo aad u sarreeya, hadday tahay, maxaan ku dhahdaa, dhinac walba, ama kuwa adeegyada bixiya ama kuwa wax soo dejiya ama qaybo kastoo ganacsatadu leedahay. Runtii waxaana muuqataa in ganacsigeenu aada u korayo, horumar badan sameynayo, dad badan oo entrepreneurs oo mukhtariciin runtii soo baxeen, ganacsi kasta oo adduunka ka jiran Hargeysa maanta laga helayo. Taana waanu dhiirigelinaynaa, waa mid ka mid a waxyaabaha aanu u fudaydinayno una hirgelinayno. Idinkana waan idinku dhiirigelinayna inaad ganacsatada samaysaan, dhiirigelisaan. Weliba waxaan mar walba ka shaqeynaa oo runtii aan hirgelinay siyaasaddii golaha wasiiradu ansixiyeen 2019-kii ahaa siyaasadda kobcinta iyo koritaanka bisnesada yaryar iyo kuwa dhexe, oo runtii aan isleeyahay oo nooca businesskeenu iyo ganacsigeenu u badan yahay, taas oo u saamaxaysa ganacsatadu inay waaraan oo ay muddo dheer jiraan oo ay waqti muddo jiraan oo ganacsiyo faa'iido leh ay noqdaan. Kolkaa aad iyo aad baa umahadsantihiin, waan maaragtay idin mahad celinaynaa. Annagana waxaanu jecel lahaa inaad ka falcelisaan oo isticmaashaan sistamyada iyo macluumaadada iyo xogaha runtii laydin siiyey, inaad ka faa'iidaysataan, maaragtay ku camalfashaan. Wixii u baahan caddayn iyo iftiiminna runtii mar walba diyaaraan idin nahay haddaad nidaam kastoo kusoo noogu imanaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.